Dowladdu ma kharash garayn karto $1 oo aan meeshuu ku baxaya la sheegin. Lacag kastoo ina soo gasha, dowladdu waa meesha qura waxba safe garaynteed ee waxaa soo gala iyo waxa baxaya isleegyihiin. Bismi illah, alxamdulilah. Mas-uul dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddoomiye xogayaha Chamber of Commerce-ka, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, xildhibaan Xeeldheere, guddoomiyaha guddida dacwadaha cashuuraha, bahda maxkamadda sare, bahda xeer ilaalinta iyo dhammaan daneeyayaasha qaybta sharciga iyo dhaqaalaha, dhammaantiin waan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta dee halkan cashuuraha iyo hawshan aynu wadaa waa waajib dastuuri ah oo waxay nagu waajibiyey dee cashuur bixinta dastuurkeena qaranka, qodobka 34aad iyo 14aad. Horta waajib dastuuriya weeyaan bixinta cashuurta iyo ka shaqaynteeduba, oo halkaasay kasoo bilaabmaysaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimi uun guddida dacwadaha cashuuraha oo muddo badan jirtay, laakiin sanadkii 2025kii awoodahoodii wax laga bedelay, oo xeerkeenii hore ee 72/2016 waxaa dib baa loo eegay xeerkii dakhliga qaranka iyo cashuuraha. Ka sanadkii 2025kii baa dib loo eegay. Meelaha isbedelku ka yimi waxaa ka mid ah awoodaha guddidan dacwadaha cashuuraha, hadday tahay intay ka garnaqayso, scope-keedina waa la ballaariyo. Awal waxay ahayd un dacwadaha dowladda dhexe, laakiin hadda waa dacwadaha qaranka oo dhan, ama dowlad hoose haato ama tu dhexe, qof kastoo cashuur ka cabanaya guddidaasi u tegaya. Dowladdu markay lafteedu cashuur bixiyaada way ka cabataayo, hadduu cashuurtii bixin waayo procedure kale iyadu martaa, laakiin kan waa ka dadweynuhu marayaan. Guddidan waxay ka garnaqaysaa dacwadaha cashuuraha ee dadweynaha, laakiin dowladdu lafteedu hadduu qof cashuur bixiye cashuurta bixin waayo, dee procedure sharci bay marisaa. Marka kaa annagu guddidan dacwadaha uma gudbino, laakiin wuxuu maraa procedure kan ka duwan. Laakiin kan waa kii dadweynuhu marayeenoo guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha ee dadweynaha weeyaan. Kaa labadaa jid baynu kalanay, oo annaguna dee waa ka caban karaa cashuur bixiyaha, cashuur bixiyuhuna wuu inaga soo caban karaa. Dee waddan dimuqraadiyeenu nahay, waxaad moodaa wacyigeena cashuuru hadda kor buu usoo kacayaayo. Doodahan iyo hadalladan socdaa mushkilad maaha, waayo waxaa jirta xilli aan qofku cashuurna ka doodayn, cashuurta laga qaadaya garanaynin. Marka in la doodo oo la isweydiiyaa waa waxa weya waa nidaamkaynu qaadanay. Wasaaradda maaliyaddu way soo dhaweynaysaa doodaha iyo dadka ka hadlaya oo uma aragto wax dhiba, waayo waxaynu ku shaqaynaynaa dee daahfurnaan iyo cadaalad iyo isla xisaabtan. Marka daahfurnaantay ka mid tahay in dadku doodo oo hadlo. Dee idinkuna waxa weeyaan cadaaladdii baa haysaa, guddida dacwaduhuna cadaaladdii bay haysaa. Waataynu halkanu joogno in dadku fahmaan inay cadaaladi jirto, qofku dacwoon karo, cashuurtaa layguma laha odhan karo, taasi waxaasaa jirto odhan karo, isla markaana uu cadaalad heli karo. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah isla isla xisaabtanka de oo dadku inay weydiin karaan cashuurtoodii iyo halkay ku baxday, oo miisaaniyadda lafteeda dadku aad moodo inaanay faham badan ka haysano maxaa lagu qabtaa miisaaniyadda ugu badan. Anigu doodihii socday waan eegi jiray, cashuurta iyo sharcinimadeeda waa gaar iyo nidaamkeedu, laakiin dadku waxaabay su-aal ka qabaanba miisaaniyadda waxaa lagu qabto. 35kaa sano inaanay dad fara badan fahansanayn miisaaniyaddeenu. Dee waxa weeyaan baarlamaanka dee website-kii ku jirtaa, sanad kasta waa la ansixiyaa, bannaankay taallaa, qofkii doonaa la soo degi karo, akhriyi kara. Laakiin haddana ka kolley taa lafteeda inaynu dee dood laga galo. Miisaaniyaddan aynu haynaa waa miisaaniyad kooban, kharash iyo dakhli ah inta ugu badan 70% wax ku dhow baa ah mushahar, inta kale waa horsocodsiin. Horumarka ku jira waa 4%. Habeen walba dadkeenu waxay doonayaan horumar, waday doonayaan, biyay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, laakiin miisaaniyadday maanta haystaan intaa kama heli karayaan. Waa miisaaniyad kooban oo dakhli iyo kharash. Marka haddaynu doonayno in waddanku horumaro, waa in cashuur bixinteena kor u qaadna. Weliba cashuuraha kastamada maaha, waa cashuuraha beriga. Kastamku saacaddu doonu istaagi karayaa. Cashuuraheenna berigu miisaaniyadda 27% bay ka yihin. 27% kaasun baa rasmiyade, kaasun baynu hanti haysana. Markabkaa iyo waxaa kastamku saacaddu doonu istaagi karaa. Marka haddaynu 27% horumar dee ku doonayno iyo inuu qaranku ku socdo, waa su-aal isweydiinteeda mudan. Cashuuraha beriga marka la kordhinayana meelaha ugu muhiimsan waa GST-ga.
Waa cashuur qof kastaaba 1000 shilin, 100 shilin uu contribute garaynayo. Marka waxaan jecel lahay in haddaynu horumar doonayno inaynu cashuurta GST-ga iyo hirgelinteeda dhammaanteen ka shaqeyno. Halkay ku baxaysa iyo maxaa lagu qabanaya waa dood faarina. Halkay ku baxaysa waxaa lagu qabanaya miisaaniyaddu ka muuqanayaa. Dowladdu ma kharash garayn karto $1 oo aan meeshuu ku baxaya la sheegin. Lacag kastoo ina soo gasha, dowladdu waa meesha qura waxba safe garaynteed. Waxaa soo gala iyo waxa baxaya isleegyihiin. Qofku markuu lacag gala bar buu yidhaa hadhow iska yara dhigo adeegtid, ganacsado bar buu wax ma ku maalgashadaa, laakiin dowladdu waa meesha qura kharashka iyo dakhligu isleegyihiin. Marka halkay gelaysaa miisaaniyadda qaranka aynu samaynayno ayay ka muuqanaysaa iyo meelaha ay ku baxayso. Laakiin kolley waxaan dhiirigelinayaa, hadalka oo yara dheereeyay, ani haddaynu horumar doonayno inaynu cashuuraheenna beriga kor u qaadno, inaynu fahanka cashuurtana kor u qaadno oo dadkuna fahmaan cashuuraha, doodaha sii wadno, iskaashanka wadno. Dad badan oo aqoonyahan inoo soo baxay hadda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.